Nin aan saaxiibnay oo xaggan Ingiriiska nala joogay ayaa hooyadii guri u dhisay dalkii. Guriga markaas sidii farta marka laga qaaday, isagoon bilba joogin ayuu hooyadii suuligu la dumay oo islaantii baa suuliga ku dhacday. Markaa dabdamiskaa ka soo saaray, alxamdulilah, imika way caafimaad qabtaa. Laakiin dhowr waxaa jiray oo kale bakhaar Wajaale ku dumay iyadoo la dhisayo, dad badan ku dhinteen.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aanu kaga hadlayno badqabka shaqaalaha iyo dhismaha ka jira Somaliland. Waxaan waraysi gaar ah idinka qaadnay Injineer Ilyas Maxamed Jaamac oo ah khabiir ku takhasusay dhismaha. Maadaama ay Somaliland kusoo badanayaan dhismaha casriga, bal soo dhawow, Injineer Ilyas.
Waad mahadsantahay, Cabdinaasir, aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadkan aad igu soo martiqaaday. Su-aasha haddaan kusoo noqdo, runtii shaqaalaha dhismaha ka shaqeeya badqabkoodu ma fiicna. Haddii aad eegtid, kaalinta saddexaad buu soo galaa badqabkoodu, markaa ma fiicna. Shirkaduhu ma laha wax xeerar iyo shuruuca oo haddii ay wax ku noqdaan ama waxyeelo ka soo gaadho dhismaha, qofku isagaasu qaba, qofka shaqaalahi. Ma jiro xeerka badqabka iyo haddii alla bedinkale fayadhowrka oo ah dhismahun maahae industryga kaloo dhan, maadaama dalka imika sidaad sheegtay uu warshado iyo waxaas ay yimaadeen, sharcigaas badqabka iyo fayadhowrkana goob kastoo shaqo iyo goob kastoo ganacsi wuu taabanayaa. Waayo badqabkan waxa weye waa wixii dhici doono kale. Hadduu dhagax kusoo dhaco adoo wax dhisayo kale, koofiyad baa lagu talagalay. Haddii aad rinjiyo waxaa magaranaysaa, galaafsyo, kaba adadag saanad masaabiirta ugu istaagin. Marka waxaasoo dhan dalkeenna kama jiraan, shirkaduhuna mas-uuliyad kama saaraan runtii.
Bal waxaad ka warantaa badqabka shaqaalaha horta marka hore yaa ka mas-uula?
Haddii uu sharcigaasu jiri lahaa, sharcigaasu shirkadda ayuu magaranaysaa, ayuu dee magaranaysaa responsibilityga siin lahaa ama mas-uuliyadda qaadi lahayd. Shirkaddaasna iyadu intaan qandaraaska la siin, haddii dee uu sharci jiri lahaa, waxa weeye in waxaa la eegayaa in liisanadeeda oo dhan oo ay ka mid tahay caymiska ku jirto. Marka qofku hadduu xitaa khaladka leeyahay, waxaa la odhanayaa: "Maxaad u tababari weydeen? Maxay waxaas xaggaa u yaaleen?" Marka mar kastaba xitaa haddaad meel dhisaysid aad ku xeertid magarasa silig oo loo soo dhaco oo uu qofkaas wax noqdo, shirkadda ayaa mas-uulka ah.
Ma jira xeer ama sharci kala xadidaya qofka shaqaale ah iyo loo shaqeeyaha?
Somaliland iminka kama jiro, laakiin wuu jiraa sharcigaasu. Sharcigaas waxa weeye wuxuu contractga marka ugu horeysa uu qofku saxeexayo ay shaqadiisa dee markuu howlgalayo contractgu saxeexo ayay ku qoran tahay qofka loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaynaya, kala xadaynaya xuquuqahooda. Qof markaa mas-uuliyaddu waxay saaran tahay, maadaama haddaan kusoo halqaato iminka Ingiriisku aan joogo oo kale, the Health and Safety Act 1974 oo kale waxay sheegaysaa in qof kastoo loo shaqeeyo meel magaranaysaa nabadqaba uu ka shaqeeyo oo aan naftiisu halis ku jirin. Haddii ay magaranaysaa qofkaasu ay wax soo gaadhaan, inay ku mas-uul ka yihiin. Shirkadda laftigeeda ayaa leh risk assessment bay leedahay. Markaad shaqada gelaysid, risk assessmentkaas ama RAMS baa la dhahdaa, waxay ku faraysaa oo shirkadahaba gudahooda ka diyaariya oo leh qayb fayadhowrka u qaabilsan. Waxay ku leeyihiin: haddaad dareemaysid inay magarta halis kusoo wajahantay ama badqabkaagu ku jiro halis, shaqada jooji oo u sheeg supervisorkaaga. Marka xeerkaas wuu jiraa, dalalka kale wuu ka jiraa, laakiin dalkeena iminka kama jiro. Laakiin waxaa loo baahanya in la sameeyo. Qofkan hadduu isagu negligence sameeyo shaqaalaahi, isaga laftigiisa xeer baa qabanaya oo wixii uu magaranaysaa ku heli lahaa xaqa ayaa marka haddii tribunal iyo meelaha la tago la eegayaa boqolkiiba inteebuu khalad lahaa. Marka boqolkiiba hadduu 60 khalad lahaa, wixii loo qiimeyn lahaa dhaawaciisu 40 un baa la siinayaa, 60na waxa le khalad baad lahayd oo shirkadda saasaa loogala hadhaya. Marka dalkeenna imika horta kama jiro, haddaan su-aashaada kusoo noqdo.
Horta yaa qaabilsan marka la sheegayo hubinta tayada dhismaha la dhisayo ee qofka ganacsada ah ama qofka guriga dhisanaya uu dhisanayo iyo shirkadda labadooda u kala eegi karaa?
Dalkeena kama jirto, laakiin dhowr waxa consultant magarta iyo engineer private ayaa jira oo checking sameeya, laakiin standard ay raacaan ma jirto oo magarta dee xeer sharci kaga dhigaya. Marka waa waxyaabaha meesha ka baxay. Anigu 2012kii baan shirkad yaro consultant bilaabay oo aan dadka markaan arkay dee in loo baahan yahay qofku aan lagu check garaynaynba oo intaa shirkadda loo dhiibo maca qofkii designkan la sheegin, dhulkan baa la cabirayaa, 80 by 60, 7 qol baad doonaysaa, markiiba lagu dareerinayaa, tayadeeda la eegi maayo. Maca injineerka, injineerada waaweyn siteska marmarun bay kormeeraane, ma tagaan oo shaqada hoose ma eegaane, foreman baa ka mas-uula inta badan. Qofkiina dhaqaale aad u badan baa kaga baxaya. Iminka dad maxkamadaheena eegtid, waxa ugu badan ee isku haystaa waxa weeye dad dhismayaashaasu soo kala galeen oo marka horena ma eegaan oo ma idhahdaan shirkadeebaa tayo fiican oo ma soo wareystaane, waxay eegaanuun ama qof baa xaggan qolyada qorbajooga la soo xidhiidha, shirkadaasaa fiicanoo isaguna dilaal dhexda ka qaato oo u geeya, ama waxay doontaan mid ay ilmaadar yihiin. Marka iminka maxkamadihiiba waxa u badan dadkaa dhismaha isku haysta oo wixii oo magaraysaa tayadeeda aan la eegin. Waxa igu la yaabka badnaa markaan shirkadda consultantka furayey, dhismayaal aan soo eegay oo dabaqya ahaa oo shubabka waxaa laga ilaaliyaa inuu air pockets galaan tiirarka. Marka bahal vibrator la yidhahdaa lagaga saaraa naqaska. Udubadii miisaanka iyo dead loadkii live loadkaba soo gudbinaya dhulka gudbinayay ayaa tuumbooyinka hawsyada biyaha qaada la dhex marinayaa. Marka waxa weye udub xar galay oo kale, marka miisaan hayn maayo oo dee wuu dumayaa mustaqbalka dhow. Marka dadkeenno concepta consultantka ma fahansana ama client sideka uu qofku ka eegayo. Oo markaan mathalan oday professor oo gurya dhisanayay baa afar guri u dhisanayay baan consultant u ahaa. Markii aan shirkaddii ninkii lahaa adhi waxaas ka bedel, waxaas ka bedel, waxaas ka bedel, wuxuu yihi, "War heedhe, waxaan ku weydiiyey shirkad, adigu ma gurigaad dhisanaysaa? May, mana dhisay, sidii xaggaad naga soo gashay? Ma xaalad abuur baa nagula dhex jirtaa?" Markaa shirkaddiiba waxay xaalad abuur bay bixiyeenoo conceptkan consultationku inagu cusub yahay.
Intii aad ku dhex jirtay shaqadan dhismaha, ma jirta cid aad ka xusi karto oo waxyeelo gaar ay ka soo gaadhay arrimahan dhismaha iyo howlahan?
Haa, waan garanayaa. Nin aan saaxiibnay oo xaggan Ingiriiska nala joogay ayaa hooyadii guri u dhisay dalkii. Guriga markaa sidii farta marka laga qaaday, isagoon bilba joogin ayuu hooyadii suuligu la dumay oo islaantii baa suuliga ku dhacday. Markaa dabdamiskaa ka soo saaray, alxamdulilah, imika way caafimaad qabtaa. Laakiin dhowr waxaa jiray oo kale bakhaar Wajaale ku dumay iyadoo la dhisayo, dad badan ku dhinteen. Dad badan xaalado dhacay oo magarsa garanayo oo gacanta jab cidna magarsa iyo kisdhayo soo qabay oo maalin kasta way dhacdaa. Sidaan sheegayna waxa weeye, marka laga reebo gaadiidka, industriyada dalka ka shaqeeya, gaadiidka transportationka dadka dalalka u kala qaadaa, waxa weeye industriga labaad ee dadku ugu dhimashada badan yihiin iyo dhaawaca badan yihiin. Laakiin cidnama markay wax dhacaan waxa la dhaha waxaas maxay u dhaceen, oo waa la baadhaa shirkadii. Waxaa jira hay'ado u madax bannaan oo Health and Safety Executive la dhaha, ma hay'adaha badqabka oo baadho siday u dhacday waxaanu idhaahdaa. Laakiin hay'adahaasaynu u baahannahay haddaynu rabno inaynu dowladdu uu dalku dhismo, waa in hoosta laga soo dhiso hay'adaha madaxa bannaan ee dadka shuruucda gaadhsiinaya la dhiso. Wadamada jaarka inoo kale, Etoobiya iyo wadamada kale horumaray, waxay leeyihiin wax la dhaho Building Act ayay leeyihiin. Building Actkaas waxa uga wakiila imika inakoo kale Somaliland howlaha guud iyo guryeynta ayay noqonaysaa. Howlaha guud iyo guryeyntu waxay sameeyaan hay'ada iyo ka ministerialkooda raaca Oo ah Health and Safety Executive ama hay'adaha badqabka. Marka xeerka ay ama sharciga ay ku maamulayaan inuu marka ugu horeysa baarlamaanka ka yimaado weeye. Baarlamaanku markuu xeerkaa dhismaha uu qoro, uu siinayo hay'adda uu tilmaamayo inay magarasa wasaaraddaas wakiil ka tahay, hay'addaasna usii qaabilsan tahay. Marka dabagalkeedii marka, for instance, imika shirkada rabta inay guriga dhisto, hay'addaasoo kale ayay nashqadaha usoo dhiibaysaa. Marka ugu horeysa nashqadaa la eegayaa, fee bay bixinayaan. Nashqada marka la eego, hadday wax ka xun yihiin iyo hadday ka sax yihiin baa loo saxsanaya, waxa loonaya codeka ma raacsana. Marka waxa xagga markuu dhismuhu bilaabmana, injineerada ka shaqeeya ayaa eegaya sidii wixii loo approve gareeyey mooye wax kale inaanay ku dari karin. Waxaasna building codeka la qorayo ee xeerka magaranaysaa ka imanaya, kasii farcamaya, ayuunbaa lagu maamuli karaa oo lagana joojin karaa oo dee lagu hagi karaa siday u dhismaysay, oo la odhanaya saas saa maaha, kadaa saas inay intaa noqoto weeye. Calculationkii miisaanku iska xijinaya muxuu ahaa? Hadday noqoto dabkoo kale, dabka xageebuu qofku hadduu fuuqyo kale xageebuu ka baxayaa? Ama nidaamadii digniinta ahaa, fire alarmkoo kale, inay guryu yeeshaan, waa inu waxaas waxaas yeesho. Marka building codeka ay qorayso hay'adda la magacaabay ka farcamaya xeerkaa la ansixiyey ayuunbay ka dhalan kartaa. Marka maadaama aanaynu imika haysanin xeerkii dhismaha, aan la pass garaynin, lama samayn karo building code, waayo dee cidda ka wakiila iyo cidda mas-uulka iyo cidda enforce garaynaysa iyo ganaaxyada iyo waxay yihiin oo dhan bay xeerarkaasu sheegayaan. Marka hadduu Alla baydankeeda leeyahay, number one, xeerka waa in magarsaa la soo saaro. Number two, howlaha guud waa inay hay'addaa samayso madaxa bannaan ee building controlka. Markaa saasunbaa loo control garan karaa. Imika dalkan aanu joogno kale, haddii guriga aanu soo marin stageyadaasoo aan lasoo check garaynin, markuu dhammaadana waxaa la siinayaa shahaado in magarsaa badqabkiisa guriga lasoo eegay ilaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Shahaadadaas guriga wuu ku karayn karaa, wuu ku iibin karaa, wuu ku degi karaa. Haddaanad shahaadada haysan, guriga ma iibin kartid, ma karayn kartid, caymisna ma gelin kartid. Marka waxaan u baahanay inaynu xeerarkaa raacno si wax kastaaba u hagaagaan. Talabaad, shirkadaha dhismaha xeerkanu lama in lagu cadaadiyo maaha, laakiin hay'addaas waxay samaynaysaa injineeraday tababaraysaa oo magaraysaa de farsamadii bay la caawinaysaa, ka taageeraysaa.
Maxay kula tahay oo inuu gubashada, waa adigii soo hadal qaaday suuqa Waaheen oo kale, waa suuq weyn, masiiba ka dhacday. Maxaa la odhan karaa way u sabab ahayd gubashadii suuqa Waaheen?
Suuqa Waaheen markuu gubtay, dadkii waad ogeydo, dee dhibaato weyn bay ahayd dalka ku ahayd. Waxyaabaha ka dambeeyey inay gubato runtii waxaa loo tuhunsan yahay inuu leydharkii shirkadaha leydharka yihiin oo ma garanaysaa. Laakiin markeeda hore markaanu xeer nidaamiya jirin kala xadaynaya ma garanaysaa bakhaarada iyo sida suuqa loo degay, waa dhibaato soo socotay oo in laga sii dignaaday ahayd, oo xitaa maca waddooyinkii loo marayay baa xidhnaa. Waxyaabaha magarasa dabka hadduu bakhaar iyo laba way guban karaan, laakiin waxa meesha sii ololiyey waxaa ka mid ahaa agabkii yaalay oo ah waxa magarasa flammableka ama dabku degdega u qabsan karo, iyo runtii rinjigan la isticmaalo Somaliland la isticmaalo oo batrool lagu qaso, oo marka dee rinji batrool ku qastid uu kulaado, uu sii ololaya, un batrool baad kusii dartay, batroolkuna dabka uu qabsadaa, waynu ognahay. Iyo dee wixii bagaashka ahaa meesha yaalay waxaasaa sii gubay. Waxay ahayd in wax laga barto. Markay masiibo kastaa dhacdo, ummadaha kale waxay bartaan, waxbay ka bartaanoo waxay sameeyaan baaritaan madax bannaan ama waxa la yidhahda public inquiry. Waxa public inquiryga xaakin baa qabta, maxkamad maaha, laakiin waa public inquiry gaara oo baaritaan madax bannaan. Sidee bay waxaan u dhaceen? Xaguu dabkaasu ka bilaabmay? Yaa khalad kale?
Haddaana cid khaladka lahayn, meelaha negligence-ka, magartaa, waxyaabaha dowladda hoose ka khaldamay inay waddooyinka banayso.
Ugu dambeyn, maxaad ku talin lahayd?
Marka koowaad waa in xeerkaa la sameeyo dhismaha. Ka dhismaha ma la sameeyey, haddana waa in la sameeyo xeerka badqabka shaqaalaha iyo caafimaadkooda. Markaa taas waxay anfacaysaa industryga Somaliland oo dhan, maaha just dhismaha. In hay'adahan madaxa bannaan ayaa runtii dowladaha tisqaada ay ku dadaalaan in lagu dadaalo, tababar badanna la siiyo shaqaalaha dhismaha, injineerada laftigooda la siiyo. Injineerada, injineer gudun baynu isku nidhaahnaa. Waa inaynu architect association samaynaa, civil engineer samaysanaa, building surveyor samaysanaa, waayo waxay leeyihiin xirfado kala duwan. Wixiiba qofbaa iminka isku qabanaya. In shirkadaha leydhka iyo serviceka, drainageka iyo waxaa in lasii intaan magarta dhismaha la samayn lasii plan gareeyo meeshay marayaan, siday usoo gelayaan guriga, ma dhulkaa loo soo marinaya mise xagga sare, dhibaataduu keeni karaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ah aan ka qabanaynay badqabka shaqaalaha iyo dhismaha. Waxaa inooga warramayay Ilyaas Maxamed Jaamac. Waa aniga iyo Sayid iyo Cabdirasaaq Cismaan. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.